Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan dawdayaasheeda qiimaha iyo qadarinta iyo sharafta naga mudan, kusoo dhawaada wararka Gaashaan Wadani Somaali TV. Waa 14-ka bisha Abriil 2021. Qodobada wararka leh ee caawa ku daawan doontaan, haddii Allaha awooda uu inoo ogolaadana, waxaa caawa qeyb ka ah madaxda maamulada Puntland iyo Jubbaland oo weli ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Labada madaxweyne ee Puntland iyo Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deni, ayaa weli ku sugan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii uu fashilmay shirkii u dhexeeyey madaxda dowladda federaalka iyo kuwa maamul goboleeda dalka Soomaaliya oo ay muddo ka socday magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Madaxda ayaa la filaya inay beri ka duulaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, iyagoona gaadhi doona deegaanada ay ka arramiyeen maamuladooda Garowe iyo sidoo kaleba Jubbaland. Aqalka Koongareeska ayaa mudanayaasha ku baaqay badhe in dib loo eego badhe xiriirka Soomaaliya, sidoo kale qabateen lagu soo rogo dalka Soomaaliya. Isbahaysiga Madasha Badbaado Qaran ayaa waxaaba kaba jiraan kasoo qaaday, bay dheheen, tallaabada uu shalay aqalka hoose ee baarlamaanka wakhtigiisu uu kordhiyey, bay dheheen, dowladda iyo sidoo kale baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddaxileed kale madaxweyne Farmaajo hore dhamaaday, islamarkaana 2 sana ay ugu dhufteen. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan haddii Allaha awoodana uu inoo ogolaado. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo loo geeyey warqada oo madaxweynuhu siixaya, islamarkaana ah in madaxweyne Farmaajo uu u aqbalo in madaxweynaha wadanka Soomaaliya uu noqdo, muddaxileedkiisana 2 sano loogu daray, si uu madaxweynaha maamulka Qoorqoor u saxiixo. Jawi aada u kacsan maadaama xilka laga qaaday taliyihii gobolka Banaadir Gaashaanle Sare Saadiq John, waxaana la sheegay in Saadiq xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho Saadiq lagu xiray. Qodobada iyo kuwo kale ayaa ku daawan doontaa warkeena haddii Allah awoodana inoo ogolaado. Tanna warkeeniyo faahfaahsan. Madaxweynayaasha maamulada goboleedyada dalka Soomaaliya qaarkood, madaxweynaha Jubbaland, madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Deney, ayaa labada madaxweyne bixitaankooda ayaa ka dambeeyay badhe markii ay burbureen buri dadaaladii lagu jiray in madaxda maamul goboleedyada ay kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay ku heshiin waayeen doorashada si ay wadanka ay uga qabsanto doorasho cod iyo qofa. Maalintii shalay ayaa ahayd aqalka hoose ee baarlamaanka waxa uu muddo kordhin u sameeyey dowladda, waxaana uu ku amray guddida doorashooyinka qaranka madax bannaan inay muddo kordhin aan mudnayn bay dheheen, aan shar ahayn loo sameeyo madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo haatan dalka 2 sana sii hogaamin doono xilka madaxweyne. Go-aankaasi waxaa kasoo horjeestay mucaaradka oo ku tilmaamay tallaabo sharci darro ah, waxaana sidoo oo kale diiday aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku tilmaamay in sharci darro qaawan ay sameeyeen aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya, maadaama madaxweyne Farmaajo madaxweynkiisa lagu daray 2 sano uu dalka madaxweyne kasii ahaan doono. Aqalka Koongareeska ayaa mudanayaasha ku baaqeen badha in dib loo eego xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale cunaqabate lagu sugo dalka Soomaaliya. Labada mudane ee ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa ku baaqay in dowladda Maraykanka ay dib u eegeyso ay ku samayn doonto xiriirka ay la leedahay dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayna tixgelinaysa badha in cunaqabateen lagu soo rogo oo kuwa bay dhaheen caqabadaha ku hakaadan bay dhaheen dimuqraadiyadda, sida loogu sheegay war-saxaafadeeda maanta ka soo baxay aqalka cad ee dalka Maraykanka ee Koongareeska. Xildhibaanada Koongareeska ayaa sheegay kale ayaa xildhibaanada dalka Maraykanka Koongareeska ayaa sheegay inay ay dowladda federaalka Soomaaliya kusoo rogi doonaan cunaqabateen aad u xoogan. Gudoomiyaha iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka aqalka hoose ee Koongareeska ayaa guddida arrimaha dibadda ayaa goor dhoweyd soo saaray war-saxaafadeed ku aadan in dalka Soomaaliya la saari doono cunaqabateen ay saari doonto dowladda dalkaasi Maraykanka. Isbahaysiga Madasha Badbaado Qaran ayaa waxaa kama jiraan kasoo qaaday tallaabada uu shalay aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya waqti xileedkiisa uu kordhiyeen dowladda iyo sidoo kale baarlamaanka Soomaaliya. War-saxaafadeed kasoo baxay madasha ayaa lagu sheegay in madashu ay ka wada hadashay go-aankaasi oo ayna ku tilmaantay mid aan dastuurka ahayn, kadibna ay ka qaadan doonaan bayna go'aamo. Kow, in go'aamada ay gaareen guulaha shacabka oo ay ku kordhiyeen muddo xileedkiisa madaxweyne Farmaajo, islamarkaana dalka kasii noqon doona Farmaajo 2 sano. Labo, in go'aamadaasi ay halis ku yihiin badheen xasiloonida nabadda iyo sidoo kale midnimada Soomaaliya iyo sidoo dadka Soomaaliyeed. Saddex, in go'aamadaasi ay yihiin badheen mid lagu aqal daacinayo badheen dadaalada dhowaan loo doonayay in si heshiiskii looga gaadho lahaa badheen caqabadaha hortaagan doorashooyinka dalka Soomaaliya iyo sidoo kale heshiiskii loo hirgelin lahaa Diseembar 2000. Taliyihii gobolka Banaadir Saadiq John oo horay isku hortaag ballaaran ku sameeyey aqalka baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa la sheegay in caawa xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho lagu riday. Saadiq John ayaa la sheegay in ay dowladda federaalk ee Soomaaliya ku riday xabsi, islamarkaana la sheegay inuu ku daaqay sharci darro iyo sidoo kale waxyaaba aan waafaqsanayn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Saadiq John ayaa xilka laga qaaday, islamarkaana xabsi lagu riday, isagoona xabsigaasi dowladda federaalk ee Soomaaliya ay muddo kusii hayn doonto.
Qaar ka mid ah mucaaradka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku tilmaamay in Saadiq John oo xabsiga la geeyey, islamarkaana dowladda ay dowladda u direen fariimo ku aadan in Saadiq John la iskugu daray xarig iyo sidoo kale xilka qaadis. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk ee Soomaaliya qaarkood ayaa arrinkaasi ka hadlay, waxayna ay sheegeen in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku dhaqaaqday arrimo lidi ku ah shacabka iyo sidoo kale xasiloonida dalka Soomaaliya. Saadiq John, taliyihii ciidanka gobolka Banaadir oo shalay oo ku kacay falal amni ku ah ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa wararka rasmiga caawa ka helna caasimada Soomaaliya Muqdisho ay sheegayaan in xaaladda guud ee magaalada Muqdisho caawa aysan ahayn mid aada u degan, walow ay jiraan xaaladdu ay kacsan tahay, maadaama taliyihii ciidanka hore ee Saadiq John xilka laga qaaday, islamarkaana taliye cusub loo magacaabay xilkiisa. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa wareegta kusoo sheegay in lagu soo xiro islamarkaana xilka looga qaado Saadiq John oo horay falal aan sharciga waafaqsaneyn uga galay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Warbixinta shabakada wararka Gaashaan Wadani Soomaaliya.